Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo weheliye gudoomiyaha gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana wafdigan wasiirku uu deeq dawooyin iyo weliba cuntooyinka nafaqada leh uu ku wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool oo labadooduba uga mahad celiyey dadaalka wasiirka caafimaadka ugu jiro daryeelka caafimaadka dalka.
Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiir, ku soo dhawow MCH-ka. Waad aragtay se u shaqaynayaan, dhiskiina wuu bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa dhiskiina waa socdaa, hay-addiina way iman doontaa shaqaalaha gunada siinaysay. Dawada waa kaa guddoonnay wasiir, agabkan aad noo keentay caafimaadka ee ku jira nutritionkii ama nafaqadii. Insha Allah dawadiina waanu haysanay, tanna waa ku darsan doonaa. Aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhaweyn doonaa.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan oo runtii markii labaad ay tahay oo isagoo waxqabad wado aan iska iman, isagoo dhismayaasha maanta halkaa ka muuqda sabab uu ahaa inay ka qabsoomaan xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee Tukaraq. Runtii xagga daawada marka aniga waxaa inay tahay markii afraad uu daawona soo gaadhsiiyo degma ahaan Tukaraq ahaan, laakiin maanta way ka duwan tahayoo waxaa kale uu sida agab daawooyin isugu jira iyo teendhooyin uu sida ciidanka qaranka taliska guud ee aagga bari. Kolley taana waxaa ka mahad celin doona saraakiisha ciidamada. Waxaan leenahay midowna wasiir, dhismayaashu waa kuwaas, waad aragtaa, waa gebogebo, intii ugu dambeysay waa hadhay. MCH-na isagoo shaqaynaya ayaad la kulantay, weliba iyadoo bir Rabadaan tahay oo iyadoo weliba xilli hore ay tahay.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay in dawooyinkan iyo cuntooyinkanba loogu talagalay dadka deegaanka Tukaraq.
Shaqaalaha caafimaadka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxay Sool caan ku noqotay soo dhoweynta wanaagsan diiran. Barasaa kuwa xasuustaa maalintii ka horreysay malaa intay inaga hor yimaadeen malaa dhowr ilaa 30 kilomitir bay ahayd magaalada dibaddeeda oo ay saddex afar meelood isu qaybiyeen. Maalintaa wixii aan idhin waa la ogaayo, waxaan idhi weligii tanoo kale baan arag. Iminkana waxa weeye shaqaalihii caafimaadka ee MCH ka Tukaraq oo shaqaynaya shaqadii bartan kaga jira, iyadoo goor horan tahay ay Ramadaanna tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Faadumo iyo tiimkeeda. Shaqaalaha caafimaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu farxsanahay in dhismihii aynu berigii bilownay Barsaab aynu ka howlgallay inuu isagoo maxaa dhammaad ku dhow inaan la soo kulanno. Haddii Ilaahay ka leeyahay in sida ugu degdegsan aan hay'ad luqunta soo qabano. Marka waan idinku bogaadinaya hawsha wanaagsan. Hawshuna saas waa sidaas sheegteena, idin ilaawi mayno. Kolley waanu idin ilaawi maayo, cagtana waa badinaya.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigiisu waxay deeq dawooyin ay ku wareejiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, halkaasi uu kala wareegay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Bila Xaaji Maxamuud. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.